Nin la yidhaha Cabdirasaaq Teere, waxa weeye ninkaanu aqoon khaasa uma lihi, hase yeeshee waxa weeye wuxuu qadafaad iyo gardarro bareer oo caddaan uu ku qaaday beesheeda, isagoo ku sheegay waxaan iyaguba ahayn, waxaanay ahayn isagoo ku sheegay. Ninkaa waxaan leeyahay Cabdirasaaq Teere horta weyna hooye qaalay, isagaa nin bilaaba ah, isagaa orphaniskii reer Ceerigaabo ah, reerku sheeganaya nimankaa abtayaasha Garxajisweynaana inaanu ahayn baa inaanu aaminsanahay. War waxaan ku leeyahay adeer, waxa weeyaan cadowgii Somaliland baad ahayd. Ninkii waxa weeyaan halkaa markii waxa weeyaan dadkaad maanta leedahay waan ka soo jeedaa lagu qalanayay, adigu saad adigu aad aaminsantahay, anigu ma aaminsan inaad biir rashax saartahay, laakiin lagu qalay waxa weeye lagu dilayay ninkii ka dul mashxareeyaad ahayd, waxa weeye u niikiniyay cadowgii Somaliland kusoo duulay ee Soomaaliya. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay gef iyo gardarra cad baad kusoo qaadeen waxa weeye beeshayada. Anigu waxa weeye wasiiradiina ma sheegno, mana doonano, waana wasiire Somaliland, anigu reerna ma eryanayno. Hase yeeshee waa markii koowaad ee Somaliland anigu aan wasiir yeelanay, waxa weeyaan uu madaxweyne Cabdiraxmaan siiyey. Dee waxaan u aragnaa un trick shidan oo dalka ka shidan. Dee waxa weeyaan inaad waxa weeyaan aada isleedihiin damiya xaabun baan dalka u hayno. Nimankaan walaalanahay habraha waxaan u samayn jirnay uun kaagun baan u jari jirnay, kaaga jaran baan anagu ahna, marna waanu mashaxradi jirnay, iyagaa baanu fooladeyn jirnay, aanu saari jirnay dalka. Maalina ismay odhan war xaqii dadkan leeyihiin aada caagilaysateen. Welibana Ayuub yaanan odhanine, Arab baa xitaa ku jira oo waxaa ku jira Toljeclaa ku jira. War dadkan aad caagilaysateen miyaanay dadkii waxa weye dalka idinla lahaa ahayn? Waa dadkii shalay idin dagaalamay maan ahayn? Waa dalkii doonista iyo rabitaanka qaranka ku yimid maan ahayn? Waa dadkii madaweyn idinku hayay miyaan ahayn? Waa dadkii idinku hayay Biligwedle miyaan ahayn? Gobolka Hawd 200 caruurood waxa weeyaan Habar Jeclaa ayay waxa weye nimankaa mas-uuliyiinta ay usoo direen isay beesheeda u caayaan iyo wasiirka u caayaan ayay miidiyaha Facebook raa ku jira. Dee adeer maanu garan waaye inaan anagu ku jirnaaye inaan u dirno, laakiin anaga wax dana oo noogu jirto Isaaq gudihiisa inaanu cayno horta daadeer ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Ilaahay bishan fadligeeda, acmaasheeda iyo cibaadadeeda hanaga aqbalo, taateedana Ilaahay nagu gaarsiiye nabad qab. Sidoo kale waxaan Ilaahay nooga baryayaa inuu Ilaahay abaaraha dalkeenna haysta uu inaga soo jabiyo, oo Ilaahay madar kheyr qaba oo dadka iyo dalkaba deeqa insha Allah Ilaahayna siiyo iyo dunyadeenaba oo aynu ku doogsano. Waxa weeyaan kolley runtii waxaan halkan sidoo kale aan uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad isbedelkii sanadkii iyo dhowrkii bilood ee waxa weeyaan dee waddanka madaxweyne Cabdiraxmaan joogay, dee wax la arki karo oo waxa weye horumar leh oo hilindiilo leh ayaa u qabsoomay. Aad iyo aad baan madaxweyne abtaan kugu hambalyeynayaa. Runtii aqoonsigii baa dalkii yimid, waxa weeye kororkii dhaqaalaha iyo waxa weeyaan iyo nidaamkii dakhliyadeed baa batay, waxa weeye mushaahar kordhintii ciidanka, waxa weeye runtii hirgelinta mashaariic fara badan oo waxa weeye runtii dee dalka laga qabtay. Marka qodobka ugu muhiimsanee waxa weeyaan si fiican loo soo taabtayna waxa weeye waa kii aqoonsiga. Marka hore waxaan ahayn dad waxa weeyaan weel maran amba ahaan gunta ka waxa weeyaan gunta waxa weeyaan aan sarteedii lahayn, haan maran dad dhaaminaynu ahayn, waxa weeyaan haan gunteedu maran tahay dad dhaaminaynu ahayn. Runtii madaxweyne taa waxa weeye waan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan mahadnaqa aan waxa weeye runtii aan kaga imaado arrinta waxa weeyaan shirka in jaraayadan u qabtay amba halkan soo fadhiistay, waxa weeyaan waa hadalay gefa oo deelqaafa oo naga soo gaadhay waxa weeya beesha Habar Jeclo, taasoo waxa weeya lagu bartilmaameysanayo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkaasoo deegaan ahaan anaga nagu matala siyaasadda waxa weeyaan dowladda iyo xukuumadda Cabdiraxmaanba. Runtii wasiirka waxaa lagu haystay waxa weeye waa sadbursi nasii weeye, waa baad nasii weeye, waxa weeye waa annaga waxa weeyaan san anagu wax u doonayno naga yeel weeye. Wasiirkana waa wasiir qaran, waa wasiir howlkala, waa wasiir waxa weeye shaqaynaya, waa wasiir waxa weeye runtii dalkii iyo dadkaba waxa weeyaan ka dhex muuqdiyo xukuumaddaba oo daacad waxa weeye ka ah shaqadiisa, xirfadiisii ay tahay, aqoonteedii uu leeyahay. Waxa weeyaan runtii markaan waxa weeyaan Markaa inaynu been sheegaynin, waa wasiirka bari ilaa galbeed gaadha xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Waxa weeye runtii wasiirku waxa weeyaan wuxuu xaq u leeyahay nidaamka iyo maamulka institutionka uu maamulo sidii waxa weeye ku quruxda badan iyo waxa weeyaan siduu isagu waxa weeyaan nidaamkaasi uu marayo, dee isagaa loo xil saaray. Waxa weeyaan ka wasiira maaha mid ay cidi u yeedhin karta maaha. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, gef iyo gardarra cad baad kusoo qaadeen waxa weeye beeshayada. Anigu waxa weeye wasiiradiina ma sheegno, mana doonano, waana wasiire Somaliland. Anigu reerna ma eryanayno, hase yeeshee waa markii koowaad ee Somaliland anigu aan wasiir yeelanay. Waxa weeyaan uu madaxweyne Cabdiraxmaan siiyey. Dee waxaan u aragnaa un trick shidan oo dalka ka shidan. Dee waxa weeyaan inaad waxa weeyaan aada isleedihiin demiya. Midda kale, dadkan hadlaya dhergigii hore ka soo hadheen. Tusaale ahaan waa dadkii daalimiinta anagu aan ridnay uu xinifkow ka yahay. Waxa weeyaan markaan waxa weeyaan nidaamka markaad eegto sharciyan, wasiirku xaq buu leeyahay cidduu isagu isku bedelay, cidduu isagu dooranaya, cidduu selection sameynaya, isaga shaqadiisa tahay. Maaha wax qof kale soo geli karo, maaha wax beeli soo geli karto, maaha wax qabiil lagu caayi karo, maaha wax isaga xitaa waxa weeyaan sharaftiisa iyo waxa weeyaan ninkaa mas'uulka ah ee wasiirka ah. Dee waxa weeyaan marna video AI la sameynaya, marna sawiradiisa la qaadanayo. Waxa weeyaan 200 caruurood waxa weeyaan Habar Jeclaa ayay waxa weeye nimankaa mas'uuliyiinta ay usoo direen sida beesheeda u caayaan iyo wasiirka u caayaan ayay media Facebook raa ku jira. Dee adeer maanu garan waaye inaan anagu ku jirnaaye inaan u dirno, laakiin anaga wax dana oo noogu jirto isaaq gudihiisa inaanu cayno horta dee adeer ma jirto. Halkaa waxaa ka muuqata horena adeer waxa weeyaan habrahay waxba nooguma ogolay. Idinku maanta waxaanu islahayn waa dadkii waxa weeyaan waa saaxiibul caqliga waanu islahayn Habar Jeclo, Habar Jeclo. Waxaan hadalkayga waxaan afeef u dhiganayaa Awaan Ciise Medaldiin baa yidhi: In yaroo curfiye iyo camal xun mooyaane, caadilnimo waxaa ugu dhow raggaa Ceelaf Weyn jooga. Awaan Ciise Medaldiin wuxuu yidhi: In yaroo curfiya iyo camal san mooyaane, caadilnimo waxaa ugu dhow raggaa Ceelaf Weyn jooga. De Habar Jeclo anaga waxa weeyaan de waxabay ahaayeen dad waxa weeyaan saaxiibul caqli wax laga weydiiyo Somaliland. May ahayn dadkii de college-ka inantu ay haysato ee laga bedeli kara ee waxa weeyaan waa sunnay isku bedelkani. Dowladnimadeenu waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddana waxayna faraysaa in qori isku dhib ay ahaato. Maanta kan baa haynaya, beri kan baa haynaya. Shalay Muuse dalka madaxweyne ka ahaa, maanta Cabdiraxmaan madaxweyne ka ahaa. Waa qori isku dhibka wey, waa nidaam sharciyad weeyaan. Marka waxa weeyaan dee Habar Jecle waxa weeyaan anu waxaan leeyahay rag waxaan ku maamul aqaan amba ku maamus mase inaanu nahay tolnima meerta noo tahay. Maslaha nimaanay dhigayn uma muraad yeesho, maslaha nimaanay dhigayn midigteeda midigta, maslaha nimaanay dhigayn midig ma saarayo. War waxa weeye walaalayaal, dee dalka wuu naga dhexeeya, beeshaynan dhexe dad walaalaynu nahay. War 34kii sana haddii maanta habrahayagu inay na xasuusan waayeen, maanta Cabdiraxmaan xasuustay, haddii noo hadli waayeen uu Cabdiraxmaan maanta waxa weeyaan uu keenay waxa weye hilindilada iyo midnimada iyo horumarka, dee maaha waxa weeye wasiirka xukuumadda ku jiray inaad waxa weeyaan aad waxa weeye gujgujaysaan oo aad hadalla deelqaaf iyo gefaad la tagtaan. Wasiirku deegaan ahaan i weyda wanaajiya Habar Jecle markaad tihiin. Maalin walba deegaankiina waxaa ka dhiman wuu tagaa, wuu gaadhaa. Haddaad gaadiid u baahan tihiin, haddaad alaam sal calaa Maxamed aad u baahan tihiin qalab, haddaad adeegyo caafimaad u baahan tihiin, haddaad u baahan tihiin waxa weeye xitaa waxa weeyaan dhakhtarada. War waxa weeyaan Habar Jeclo waa markii koowaade waxa weeye wasiirku wuxuu booqday suldaanka guudaha Habar Jeclo. Ilaha cimriga caafimaadka u barakeeyo, caafimaad ha siiya. Dee ma jiro wasiir Somaliland oo booqday suldaanka gudaha Habar Jeclo. Anigu horta halkan idin taagan iyo halkaan naga taagantihiin horta inaynu kala feenaa fiican. War shalay markii Buqdharkayn lagu dagaalamayey, waxa weeyaan markii saraakiisha qaranka ahaa, markii waxa weeyaan ay reer wixii reerowday layna soo weeraray, nimanka waxay yidhahdaan saraakiishii reer Xajaayib ee halkaa joogay, waxay war waxaan la dareennaa nimanka Habar Jeclo. War anagu waan idin dooranay, annagoo Habar Magaada baan idin dooranay, idinkoo Habar Xabuusheeda iskugu tagteen waxa weeyaan nin reer Xaaji Cabdi Ayuuba oo 40 siyaasaad kula soo hadasheen, oo waxa weye intaas oo qof aad kula soo hadasheen waxa weeyaan ee mudakara. Dee waxa weeye taasi adeer anigu waxaan u dul qaadan karnay, waxaanu yeeli karna de maaha.
In la kala xishoodaa muhiima. Iminka Xinif baan arkay oo ka soo hadlay. Dee Xinif waxa weeye way 60 jir ku saaqiday siyaasadda, isku malcaamad baan ka soo baxnay. Ninkii wuxuu ahaa intaan u tegey aan ku waa ninkan dhasha mujaahida, anoo laba qof wada, waa ninkan dhasha mujaahida iga qor inaader ee waxa weeyaan mujaahidku dhalay. Af buuxuu igu yiri laba ayuu baan qoray. Waxaaba noo yaqaana inaanu laba nahay. Isagoo reer Yaasufana wuxuu WhatsAppka ku sheegaa inuu 360 qoray. Waa Yaasuf, waa jifooyinkiisa ugu hooseeya. War adeer, waxa weeyaan kitaabkiina hor yaallay iyo sidaynu u dhaqmani dee adeer samay ahayn daalinimadii iyo waxa weye baadilnimadii waxa weye xukuumaddii hore ay ku waday. Dee dalkii horta waanu ka qaban kowna adeer waad ka ahay. Dee saaqidnimada siyaasadeed, nin PhD holder waxa weye shaqadiisa haysta, institutionkiisa haysta, inaad kibir iyo aad waxa weeyaan iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan aad xumaan ula timaado, dee adeer waxaanu kaa qablana maaha. Adeer waxaan ku leenahay ha ku deqa waxa weeyaan xaynta halkaad ku sugan tahay iyo halkaad joogtaa. Waxaan umaleynaya inay kaa soo dhamaatay mar haddaad collegekii Burco ku meersan si institutionkii Burco inay kaa soo dhamaatay oo waxa weeyaan aan waxba ku weli ma filaya. War waxaan ku leeyahay Xinifow, caloola bay maxaa lagu guri? Waxaan aaminsanayaa inaad wada bulhunguri doonaysaan. Dowladdan cusubi ee Cabdiraxmaan Galwadukiye waxay soo waxa weye cirib jartay musuq maasuq, way cirib jartay waxa weeyaan iyo qabaayilkii iyo waxa weeyaan iyo qabyaaladii. Markaa saasay tahay, nin u goodin karaya, nin waxa weeyaan nidaamkaa ula iman karaya horta ma jirto. Taa horta inaad ku abshirtaan baa muhiima. Tusaale ahaan, anigu beel ahaan beesha reer Xajeebi baan kasoo jeedaan, siyaasiga wahay. Runtii dee dalka in badan bay waxa weeyaan anigu xaabun baan dalka u hayno. Nimankaan walaalanahay habraha waxaan u samayn jirnay uun kaagun baan u jari jirnay, kaaga jaran baan anagu ahna. Marna waanu mashaxradi jirnay, iyagaa baanu fooladeyn jirnay, aanu saari jirnay dalka. Maalina ismay odhan war xaqii dadkani leeyihiin aad caagilaysateen. Welibana Ayuub yaanan odhanine, Arab baa xitaa ku jira oo waxaa ku jira Toljeclaa ku jira. War dadkan aad caagilaysateen miyaanay dadkii waxa weye dalka idinla lahaahayn? Waa dadkii shalay idin dagaalamay maan ahayn? Waa dalkii doonista iyo rabitaanka qaranku ku yimid maan ahayn? Waa dadkii marweyn madaweyn idinku hayay miyaan ahayn? Waa dadkii idinku hayay Biligwedle miyaan ahayn gobolkaagu? Nin wax le wax la iska weydiiyey ma jirto. Anaga xukuumaddii hore wixii naga soo gaadhay haddaan mid ka sheego iyo laba, waxa weeyaan tusaale ahaan, tusaale cad waxaa muuqda nin Maxamuud la yidhahdaa loo magacaabay halkaa wasiirkii waxbarashada u magacaabay halkan xafiiska imtixaanada. Nidaam reereed wixiiba wada reeray noqotay. Institution kastaa wuxuu markaa ahaa in la yidhahdo institution ba reer baa leh. Dee hadal horta qaran inoo dhismi maayo haddii wixii laleeyahay halkan anaa le haddii laleeyahay oo sharcigii iyo waxa weye nidaamkii qaynuunkii dalku shaqaynayni, dee hadal inoo dhismi maayo. Nin la yidhaha Cabdirasaaq Teere, waxa weeye ninka anugu aqoon khaasa uma lihi, hase yeeshee waxa weeye wuxuu qadafaad iyo gardarro bareer oo caddaan uu ku qaaday beesheeda, isagoo ku sheegay waxaan iyaguba ahayn, waxaanay ahayn isagoo ku sheegay. Ninkaa waxaan leeyahay Cabdirasaaq Teere horta weyna hooye qaalay, isagaa nin bilaa aabba ah, isagaa orphaniskii reer Cergaaba ah. Reerku sheeganaya nimankaa yaabtayaasha Garxajisweynaana inaanu ahayn baa inaanu aaminsanahay. War waxaan ku leeyahay adeer, waxa weeyaan cadowgii Somaliland baad ahay. Ninkii waxa weeyaan halkaa markii waxa weeyaan dadkaad maanta leedahay waan ka soo jeedaa lagu qalanayay, adigu saad adigu aad aaminsantahay, anigu ma aaminsan inaad biir rashax saaqtahay lagu qalay, waxa weeye lagu dilayay ninkii ka dul mashxareeyaad ahayd, waxa weeye u niikiniyay cadowgii Somaliland kusoo duulay Soomaaliya. War waxaan ku leeyahay sharciga ayaanu kula maraynaa. Waxa weeyaan dadkaa cumadada ee sharafta leh, ee cisiga leh, ee hoggaanka leh, ee dhaqanka leh, ee adeer waxa weeye waxaan kaa qabanaad ku tidhi, wallahi haddii Somaliland kaaga hadhay, waxa weeyaan hadday kaaga hadhay dagaalkii iyo waxa weeyaan iyo cadowga aad usoo raacday, hadday kaaga hadhay iyo baabiinteedu, inaananu kaaga hadhin ba wallahi hadda reer Xaaji Cabdi Ayuuna. Sharcigana kula tigsanana, sharcigana waanu ku marinana, xeerarka ciqaabtana kugu qaadana. Hay-adaha amnigana waxaan farayaa ninka in si deg deg ah waxa weeyaan loo soo qabto oo laloo hor keeno ninkaa. Horta intaasan isaga ka baxaya. Adeer, anigu ma nihin dadkaad namoodas iyo dadka magaranaysaayeen iyo dadkaad noo haysato wadana ku marinana. Wallahi hadduu sharcigu waxba kaa qaban waayena, annagaa gacanteeda sharciga kugu marsan doona haddii la yidhahdo. Marka waxa weeyaan dee raggu ismay barane, dushunbay iska wada yaqaanaane, barasho wanaagsan. Taa intaasaan ka leeyahay. Runtii qodobkan ku dambaysanay waxa weeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, abti aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahay xilkaa kugu asturo, sharaf baad leedahay. Abti, check and balancekii si fiican baad samaysay, wasiir buuxaadna siisay, albaabkii baad furtay, waxa weeyaan waad ku mahadsantay 100%. Abti, waxaan ku leeyahay beesha dhaxa, markaan beesha dhaxaan waan ka hadlayo, Abti, sideed sheekhu dhalayba sin madaxweyne, sideedu sheekhu dhalayba wax isleeg siin, saami isleeg wayna wada qaataan. Waa marka cadaalad aynu ka hadlayno. Haddii 150 dikreeti soo baxaan oo aanan midna ku lahayn, dee waxba ismay bedelin. Haddii maanta intii waxa weye xukuumaddii intii hore aan lahaa haddaan maanta ka waayo, guddoomiyaan lahaa, mid maxkamadeed baan lahaa, maareeyaan lahaa, intiiba maanta ma hayo. Intiina abti bedelkoogi nasiib, intiina bedelkoogi nasiib. Maanta reer Xaaji Ayuub waa meel ballaadhan, 20 jilib baanu nahay iyo inta ka farcanta. Dee abti waxa weeye laban maanta magacaaban waa wasiir iyo waxa weye agaasime. Intii kaleba daabta halkan bay taagantay oo anu aan ugu horeeyo kula soo halgameye, halganka kula soo galay, kursiga ku saaray. Waxa weeyaan maanta horumarkaa dalku gaadhay dadkii kasoo shaqeeyey baan daan koo ku ahay. Hadday xusbi noqoto, hadday noqoto guusha qarankuga gaadhay iyo madaxtinimada madaxweyne. Abti, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur-aanaa tidhaahdaa "Alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin" bay tirahdaa. Aayad qur-aan waxay tirahdaa "Alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin". Waxa weeye cadligu waa wixii aad u dhaaratay, waa wixii lagu dhaariyey. Waanan aaminsanay inaad abti waxa weeye aad fulinayso. Waxaan leeyahay qalinkaagu abti aanu baadhin, aanu ku baadhin bohoshii shalayto ay ku jirtay aad ka soo saartay. Waa inaad cadaaladdaas aada noo samaysaa. Anigu jananaan u baahannahay, waxa weeyaan waxaan u baahannahay waxa weeyaan wasiir, wasiir ku-xigeenno, agaasimeyaal kalaan u baahannahay, komishaneeraan u baahannahay. Waxa weeyaan nooc walba oo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed darajiin baan u baahanay, ciidan dhan kasto abti ay ahaataba. Dee anagu waxa weeye waan u baahannahay. Intaana waanu samraynay, 34 sanaa noqotanay. Malaa mabay xamiliin ba habrahayo reesha Isaaq inaan xamiliin baan aaminsanay, waanu ka goyn jarayn. Abti, meel fiican ba dalkii la maraysa, ducadeeduna way ku dhacday. Waxaan rajeynayaa in aanad dariiqaa ay marayso inaad sare ay sii noqoto mooyaane aan madnaba ka hooseysiin, cidna aad waxba ka dhegeysan. Mid kalena madaxweynaha ku raacinaya, wasiirkayga dhaqankayga albaabka intaad u furto. Wasiirku waa kaa kula joogay dhaqankii iyo waxa weeyaan kulamaynta kulan degdega inta la yeesho, waxa weeyaan soo dhaweyna. Waa in baahiyaha deegaankayga iyo dadka qabaan iyo wixii political figure iyo wixii siyaasi, wixii nidaamaba, iyo wasiirka iyo suldaan aadan dhaqanka ugu horeeya, waxa weeyaan adeen magaranaysaa ay kaala xaalaan, ay kuu sheegaan, ay ku warramaan, ay xawaasha kaaga warramaan. Way xog la heliyaaba tala lehel abti madaxweyne, xog la heliyaaba tala lehel. Marka waxa weeye waa in kulankaa dhaqankayga iyo wasiirkaas isku xidhan aad waxa weeyaan la yeelata. Baahida iyagana iyagaa kuu gudbinaya, soo maad garan? Baahida Ilaahay baa daboola, aanu baahi kale ma jirto. Waxa weeye waa halkii Suldaan Xasane dadkii aqoonsiga qaadi lahaa baanu nahay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.